Intaasna waxa socday waxay ahayd iyagoo warqadii sovereigntyga isticmaalayay inaanay ku guulaysan inay wax yaroo maamula yagleelaan ilaa yowmina haada, oo ay ugu dambayso wixii shalay doorashada lagu sheegay, oo ay isla hadalkii Cali Mahdi uu kaga dhawaaqay 1991-dii bishii Janaayo uu uga dhawaaqay in halgankii gobolada dhexe kasoo bilowday ee ku dhammaaday Xamar ee lagu soo gebagabeeyey nidaamkii uu halkaa ku eg yahay, mid lamida uu shalay haddana Xasan kaga dhawaaqay in 50 iyo dhowr sano kadib doorashadii ugu horreysay ee Xamar ka dhacday, isagoo inkiray in waqooyigu moodeelka ugu wanaagsan oo wax lagu maamulo iyo hufnaanta ugu wanaagsan oo doorasho lagu maamulo ay dhowr iyo soddonkii sano oo lasoo dhaafay ay fulinayeen. Heshiis saddex geesood ah oo uu hogaaminayay Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid iyo Cabdiraxmaan Axmed Cali, Cabdiraxmaan Tuur, iyo Axmed Cumar Jees, oo ay doonayeen marka ay Xamar la wareegaan in dowlad ku meel gaara la dhiso, dalkana doorasho loo horko. Raggii dowladdii 69-kii laga inqilaabay oo la baxay, in badan oo kamid oo ururka Manifesto la yidhaha la baxay ama bayaankii raggii la baxay ahaa, ayaa marka u arkay in askar dambe ama rag soo jabhadeeyey ay gacanta u gasho xukunku inay mar kale dheeraynayso fursadda ay xukunku heli karaan. Ninaan u diyaarsanayn ee isaguba qirtay runtii, Allah u naxariistay Cali Mahdi Maxamed, ay iska soo hormariyeen. Marka nimankii iyadoo la riixayo ayaa halgankii xukunka Maxamed Siyaad Barre lagula dagaalamay. Wuxuu madaxweynihii ku-meelgaarka ahaa kasoo bilaabay gobolada dhexe, wuxuuna ku dhameeyey Xamar. Yacni halkaas marka waxaa dhacay exclusion, yani dadkii waqooyiga ahaa hangola dhuunta laga geliyey completely, jiritaankoodii iyo hardankii ay la soo galeen nidaamka la riday iyo wax lahaanshaha ay wax ku leeyihiin dowladnimada halkaasaa lagu riixa. Waxa weeyaan nin raggii ay heshiiska la soo galeen oo reer koonfurka ahaa, iyagoo weliba u ogolaa inay madax noqdaan weli reer koonfurkuna, waa taa iyagii laftoodii hangool dhunta laga geliyo, dee maaragtay wixii la ogaa ay ka dhaceen.
Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumradu waxay bishan kuu samaysay qiimo dhimis sanadeedkii abid ugu ballaadhnaa, taas oo ah $200 oo keliya, waxaana lagu soo duubayaa muuqaallo iyadoo soconaysa muddo kooban. Haddaba walaalaha jecel in looga cumreeyo waalidiintoodii dhimatay, waalidka xanuunsanaya iyo cid kasta oo ay jeclaayeen, ha la xidhiidhaan numbarada shaashadda ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan khadka telefoonka kula yeelanayno Doctor Maxamuud Aweys oo ka mid ah aqoon-yahanka Soomaaliyeed, ahna musharax madaxweyne Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ku sugan dalka Maraykanka. Doctoorka waxaan wax ka weydiin doonaa tallaabadii ugu dambeysay ee Israel ay qaaday, taasi oo ay ku dhawaaqday in ay Somaliland u aqoonsatay dal madax bannaan. Haddaba waxaan eegi doonaa bal arrintan iyo waxa sababay iyo waxa ay ka dhigan tahay. Doctor, marka hore aad baan kuu soo dhaweynayaa. Soo dhaweyn kadib, tallaabadan Israel ay qaaday ee ay Somaliland ku aqoonsatay maxay ka dhigan tahay ama sawir noocee ay bixinaysaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Dhammaan waa salaamaya daawadayaasha iyo dhegeystayaasha. Waad mahadsantahay, Ilka Case. Waxay ila tahay waxa maanta ra-iisul wasaaraha Israel uu ku dhawaaqay oo Hargeysana looga dabaaldegay, oo ah inuu ictiraafay Jamhuuriyadda Somaliland, waa hawl soo jiitantay oo u noqonaysa qaab dhaqanka siyaasiga ah oo Soomaalida. Si da'da yartu ay u ogaadaan midnimadii gobolada waqooyiga iyo koonfurta Soomaaliya sanadkii 1960-kii waxaa ka horreeyey in United Nationka SYS uu hogaaminaya Cabdullahi Ciise Maxamuud ay dood dheer iyo iska daba noqod badan kadib 50-kii loogu ogolaaday Soomaaliya inay dowlad noqoto, iyadoo weliba markaa loo sacyinayay in qowmiyadda Soomaalida oo dhan ay hal dowlad yeelato, waqooyiguna ay qayb ka ahaayeen, saldhigeeduna markaas ay ahayd dhaqdhaqaaqa SYS waday oo dhulkii markaa Ingiriisku gacanta ku hayay, laakiin markii hore la oran jiray Italian Somaliland u badnaa. Marka taa marka laga yimaado, midowgii wax yar kadib waxaa bilowday dareen ah gobolladii waqooyigu inay dareemayeen inay wixii ay mudnaayeen aysan helin.
Laakiin waxay uun markaa xoogaa tabanayeen waxay ahayd arrimo yar oo xagga saami qaybsiga ah ayay ka hadlayeen, laakiin midnimada xaggeeda dood weyn oo hadda dadka siyaasiyiinta ah oo badani kama jirin. Kadibna dee dabcan dowladdii ugu dambeysoo Soomaalidu doorato oo madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu madaxweynaha ka ahaa, waxaa prime minister ka ahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo ahaa awoodda runtaaho fuliyaha ama hogaanka dhabtaaho dowladnimada, maadaama ay ahayd dowladda dowlad parliamentariana. Kadibna waa tii militarigu ay inqilaabeen 69-kii bishii Octoobar 21-keedii, kadib markii la dilay madaxweynihii 15-kii Octoobar. Marka muddadaas dalku waa isku sii xirmayey, maamulku waa sii midoobayey, dowladdu waxay ahayd dowlad central ah. Waqooyi iyo koonfurbana saraakiil ka wada kooban ayaa dalka wada hogaaminaysay, hogaan ba u ahaaday Maxamed Siyaad Barre. Marka taa laga yimaado, jabhadihii markii ay bilowdeen oo inqilaabkii fashilmay oo uu hogaaminayay ninka la yidhahda Ciro, jabhadaha ka dhashay oo jabhadaha waxay u badnaayeen rag ka soo jeeda deegaanada maanta loo yaqaano Puntland. Haddana adagay la soo galeen dowladdii. Kadibna waxaa ku xigsatay jabhaddii ay hogaaminayeen rag reer waqooyi u badan oo markii hore dabcan labada qoloba dad isku wada darsanay ahaayeen markii hore. Marka taariikhdaas waxaan uga jeedaa meesha ugu daran oo xoogaa ay ka timid tabashada ugu xooga badani waa markii Maxamed Siyaad Barre dabcan in badan oo kamida SSDF uu la heshiiyo, dabcan hogaamiyahoodii Mingista xiray Cabdullahi Yuusuf, rag badan oo kamid waa soo xaroodeen. Steebka ku xiga waxay ahayd oo rag fara badan oo maamulka madaxweynaha madaxweyne Maxamed Siyaad Barre ka mid ahaa ay riixayeen in SNM-na lala heshiiyo. Halkii uu kala heshiin lahaa Mingiste ayaa siriq la helay Maxamed Siyaad Barre oo ugu muujiyey in laga kaftoomi karo in jabhada lala heshiiyo. Dabcan Mingiste missionkiisa wuxuu ahaa inuu Soomaaliya dab ku dhajiyo, waana ku guulaystay. Maxamed Siyaad Barrena siriqda waa ku dhacay, waana midda keentay in waqooyi uu gubto. Iyadoo ay taasi jirto, markii dowladdii burburka ku dhoweyd, bilmunaasabad burburka dowladnimada Soomaaliya ma ahayn jabhadahe, waxay ahayd dhaqaala xumo asaaskeedu taasay ahayd iyo siyaasaddii oo dadkii ay ku kala aamin baxeen. Waxaa samaysmay heshiis saddex geesood ah oo uu hogaaminayay Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid iyo Cabdiraxmaan Axmed Cali Cabdiraxmaan Tuur iyo Axmed Cumar Jees, oo ay doonayeen marka ay Xamar la wareegaan in dowlad ku meel gaara la dhiso, dalkana doorasho loo hormaro. Raggii dowladdii 69-kii laga inqilaabay oo la baxay in badan oo kamid oo ururka Manifesto la yidhaha la baxay ama bayaankii raggii la baxay ahaa ayaa marka u arkay in askar dambe ama rag soo jabhadeeyey ay gacanta u gasho xukunku inay mar kale dheeraynayso fursadda ay xukunku heli karaan. Ninaan u diyaarsanayn ee isaguba qirtay runtii, Allah u naxariistay, Cali Mahdi Maxamed ay iska soo hormariyeen. Marka nimankii iyadoo la riixayo ayaa halgankii xukunka Maxamed Siyaad Barre lagula dagaalamay. Wuxuu madaxweynihii ku meel gaarka ahaa kasoo bilaabay gobolada dhexe, wuxuuna ku dhameeyey Xamar. Yacni halkaas marka waxaa dhacay exclusion, yani dadkii waqooyiga ahaa hangola dhuunta laga geliyay completely, jiritaankoodii iyo hardankii ay la soo galeen nidaamka la riday iyo wax lahaanshaha ay wax ku leeyihiin dowladnimada halkaasaa lagu riixa. Waxa weeyaan nin raggii ay heshiiska la soo galeen oo reer koonfurka ahaa, iyagoo weliba u ogolaa inay madax noqdaan weli reer koonfurkuna, waa taa iyagii laftoodii hangool dhunta laga geliyo. Dee maaragtay wixii la ogaa ay ka dhaceen. Manifestaduna hal reer keliya maahan bilmunaasaba. Marka taasu iyagii quusiso waa midda keentay in Burco lagaga dhawaaqo go'ida waqooyiga oo quus Xamar laga istaagay, Xamar oo lagu kala qaxay, ammaankeedii gacanta ka baxay, ee guryaha la isugu dhacayay, nimanka la wareegay aynan ammaan sugi karin, iyagii hardan xun u dhexeeyey, koonfurtii la isku baacsanayay. Yacni marka waxay isu arkeen inay gooni inay isu taagaano, inay si ku meel gaar ah ay dan ugu tahay iyaga. Dhexdooda dagaalaa ka dhacay, laakiin ugu dambayntii rag odayaalaha kusoo baxay oo waatii shirkii Boorma lagu qabtay, lagu leelay mar kale Somaliland shaqayn karta oo Maxamed Ibraahim Cigaal madaxweyne ka noqday. Marka xaaladaasoo jirtay Intii koonfurtu socotay iyo kooxihii faraha badnaa oo fawdada ahaa oo dekadii u xirneed oo airboorkii u xirnaa oo hadba meel isku baacsanayay, haba yaraate ee hal degmo oo ay wax maamulahoo shaqayn kara u abuureen ma jirin. Intaasna waxa socday waxay ahayd iyagoo warqadii sovereigntyga isticmaalayay inaanay ku guulaysan inay wax yaroo maamula yagleelaan ilaa yowmina haada, oo ay ugu dambayso wixii shalay doorashada lagu sheegay, oo ay isla hadalkii Cali Mahdi uu kaga dhawaaqay 1991-dii bishii Janaayo uu uga dhawaaqay in halgankii gobolada dhexe kasoo bilowday ee ku dhammaaday Xamar ee lagu soo gebagabeeyey nidaamkii uu halkaa ku eg yahay, mid lamida uu shalay haddana Xasan kaga dhawaaqay in 50 iyo dhowr sane kadib doorashadii ugu horreysay ee Xamar ka dhacday, isagoo inkiray in waqooyigu moodeelka ugu wanaagsan oo wax lagu maamulo iyo hufnaanta ugu wanaagsan oo doorasho lagu maamulo ay dhowr iyo soddonkii sano oo lasoo dhaafay ay fulinayeen, isagoo meesha ka saaray in taa mid ka daba dhow laga fuliyey Puntland oo ay weliba isku dayeen ayagu inay carqaladeeyaan. Marka waxa maanta dhacay dhinac waa ayaan daroo de waxa weeyaan sideedaba dadka sidaas qaabka habqanka ah, maxaa la yidhaahdaa, ugu dhex dhaca hardan duwaliyoo socdaaho horta ma mahdiyaan. Qayb ka mid a hardankaasuna Xamarow ka hilgalayo in amnigii iyo dhaqaalihii iyo awooddii sovereigntyga dalka dal kale lagu wareejiyo oo loo dhiibo Turkiya. Waan ka digno, horaan uga digno, waxaan ku idhi khatarta ay leedahay waa mid ayna Soomaalidu mahdin doonin. Inaad xusuusantaha ma garanayo, mar aan maaragtay arrinta aan ka hadlayay maalintii baarlamaanka la marsiinayay oo raggii uu ka mid ahaa Mahdi Guuleed iyo ay dabaaldega oo maaragtay xadka baxa ah ay samaynayeen, taasoo keenaysay inay santarka ama wadnaha aanan u fadhiisano hardan duwaliya bilowgiis. Isla hardankaas duwaliga ah laftiisii waa midkii ay nimanka Hargeysa joogaa inta la ordeen ay Taiwan salka la galeen oo ay indhaha China kusoo jeediyeen. Maantana midda uu Prime Minister Benjamin Netanyahu kaga dhawaaqay halkaas, sida uga wanaagsanaan lahayd dadka Soomaaliyeed waxay tahay process Soomaalidu u dhan tahay oo afti lagu qaado oo dowladda dhexe oo 60kii tabaroogii la bixiyo oo ahaa Jamhuuriyaddii Soomaaliya ka yimaada, haddiiba ay dhacayso inay go'aano inuu halkaa ka yimaaday ahayd, iyagana u khasaara yaraan lahayd, qiimahoodana u wanaagsanaan lahaa, Soomaali weynna u roonaan lahayd. Marka dhinac laga fiiriyo haddaan la huraynin maaragtay inba wadadan la qaado. Laakiin qaabka ay maanta wax u dhaceen waa qaab dhinacna muujinaya siyaasad xumada ka hana qaaday Xamar ama waxa Xamar yaalla oo laba shay ku soo aruuray. Labadaa shay oo ah ciid cantoobin iyo calool cantoobin, bimacnaa boob iyo corruption, iyo in la yidhaahdo dadkii Soomaaliyeed anaa magan la iya, oo xildhibaano publicii la taagan oo reer sheeganayaaho ay la soo taagan yihiin anaa magan la iya. Qofka Soomaaliga ahuna waa qof xor ah, dhulka Soomaaliyeed meel kastoo kamidana xorriyad dadku ugu nool yihiin. Dadka Soomaaliyeed dad aqbali kara cid kale ama reer kalead magan u tihiin oo aad taxta raxma tihiin ku nooshihiin haddaan nidaam dadka u dhexeeya aanu jirin, horta ma dhacayso, waxay aqbali karaana maaha. Taariikhiyana sidaad la socoto, Maraykanka oo kale waxaa markii hore caasimad uu ahaa meesha la Philadelphia. Philadelphia Moryana ku kacday dowladdii dhexe, kongareskii oo la weeraraa la difaaci waayey. Sababtaas ayaa keentay gobollo badan oo 13kii gobol ka mid ahaa cuqdadu inta gasho in meel goof ah oo bannaan oon magaalo ahayn oo cidlo ah laga aas-aaso magaalo la yidhahdo waa caasimad, qaanuun gaar ahna lagu maamulaya. Waxa marka halkaa ka dhacaya, sida ay wax u socdaan iyo sida wax loo maamulayo iyo sida ummadda loola hadlayo iyo dadka loo isticmaalaya inay siyaasadaha hagaan, ee dadka la leeyahay inay wasaarad arrimo dibadeed rangareeyaan waa dadka aad luuqadahaad aragtay ku hadlaya. Yani eg, marka ay gaarto luuqadda politicianska, wasiirada cabinetka ugu waaweyno inay luuqadii derbi jiifka ku hadlaan, inay ku hadlaan luuqadda in dadkii siyaasadda uga aragti duwanaa lagu tilmaamo dad jeebsiib samaynaya. Jeebsiibku macnaha waa mustawaha ugu hooseeya oo bani aadam uu gaaro weye.
Siyaasadda noocaasa ayaa waxay sahlaysay ama sahashay in waxa maanta dhacay ay dhacaan. Marka
Waa tahay, doctor, aada u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Israel iyadu ujeed noocee ayay ka leedahay aqoonsiga Somaliland baa la odhan karaa?
Wallahi de Israel waa dal raba inuu gobolka ka noqdo dal muhiima oo dowr ciyaara. Israel waa dal influence weyn adduunka ku leh oo saaxiibo badan leh, waana dal dagaal joogta ah ku jira. Waa dal dalalka ku hareereysan oo dhani ay sidii jasad ghariib ah u diidan yihiin ama aynan ogolayn ama aqbalaynin. Waa dal raba marka inuu is yeesho saaxiibo fara badan oo gobolka ah, gaar ahaan Badda Cas oo loolanka socday ka mid tahay. Dhinacna dalalka Carbeed loolan istraatiijiyaha socda, midka ay Turkiya kula jiraan iyo midka duwaliga intaba. Marka meeshii kastoo u arki karaan in dantooda wadankooda ay ku jirto, dabcan iyagu interestigooday eeganayaan. Marka kolleytaba dee waxay u arkeen in waqooyiga Soomaaliya ama Somaliland ay dhinacooda soo marto iyadoon la eegin wixii ay ahayd in la maro oo protocol ama nidaam ahaa oo iyadoo la marin, dee iyagu waxay u tahay gainay u tahay ama faa'iiday u arkaan iyagu inay ku degdegaan marxaladda hadda jirta. Waad la socotaayo dee wixii ka dhashay dagaalkii Gaza, waxa ka dhashay duruufaha adagoo duwaliga ah oo socda, maaragtay, adduunka kala dambeyntiisa iyo geopolitics, waxaasoo dhan marka la eego iyo nuglaashaha iyo siyaasadda liidata iyo maamul la-aanta iyo kala tagga iyo, maxaa la yidhaahdaa, xarigiijinta iyo waxaa Xamar ka socda, waxaasoo dhan waa lala socdaa, bid baa bidaa loola socdaa. Marka dabcan waa waxaasoo dhan waa is saameynaya.
Waa tahay. Dadka qaar waxay qabaan aragti ahaa Israel iyo Maraykanku maadaama de ay xulufo yihiin, aadna ay saaxiibo yihiin isugu dhow, oo Maraykanka uu taageero badan siiyo Israel, waxaa ku xigi kara aqoonsiga Israel midka Maraykanka. Arrintaas aad u aragtaa, doctore?
Anigu taa go-aan kama gaari karo. Waxa weeyaan aqoonsigu sidiisaba waxna waa dal inuu la dhaqmo oo u arko inuu yahay dal uu isagu ictiraafsan yahay. Waxna waxa weeyaan in dalkaasu uu nidaamkii la yaqaanay United Nationka galo oo dal dee ma ogtahay umamka ka mid noqda inuu noqdo. Inuu dalkaasi dal yidhaahdo waa la tacaamulayaayo anaa ictiraafaya, iyo in United Nationku sida mathalan processkii la maray Eritrea oo kale, Ethiopiadiioo weli taagan ayaa process daakhiliya la maray, afti la qaaday, sidaas ayay warqad laga saxiixay Addis Ababa ayay ku gashay Eritrea, maxaa la United Nationka. Sidaasoo kale South Sudan warqad laga saxiixay meesha la yidhahda Khartuum ayay ku gashay oo adduunku u wada joogay ayay ku gashay. Hadday dhacayso Somaliland inay go'do, sida u habboonaa lahayd ama Soomaalidoo dhan u wanaagsanaan lahayd, haddiiba ay suuro geli weyso in dalku dib u midoobo, waxay ku habbooneed qaab daakhiliya inay ku timaado. Laakiin asbaabaha aan soo tiriyey qaybay ka yihiin in qaabkan habqanka ah hadba meel loogu ordo oo maxaa la yidhaahdaa, quusinta iyaga la quusiyey iyo ragga siyaasadda waqooyiga rag kamida oo aad mara ku dheg u ah dhinacaas iyaguna oo isle maaragtay ducfiga iyo fashalka iyo siyaasad xumada iyo qaabdarrada koonfurta taalla lafteeda advantage u arka, laakiin aan ka fakaraynin caaqibada ay yeelan karto habqanka noocaan ah marka dhabta dalal kale lagu dul dhaco ee sidii la doono lagaa yeelo. Maxaa yeele qof isagu jaban oo cararaya oo muxiidkiisii intii ku wareegsaneed ka cararaya oo intii berri difaaci lahayd col u arkaahu, ninkuu u tagaahu laftiisu dan unbuu ka fushanayaa maahane ixsaan badan uma gelayo. Waa duruufta bini aadamka, yani waa shay dabiiciya weyn. Marka
Waa tay, doctore, tallaabada ay Israel qaaday maanta maxay uga dhigan tahay ama maxaa dhaawac intee leeg bay ku tahay qarankii Soomaaliyeed?
Dhaawac uma dhimana. Waa yani dhibaato weynaa gaartay. Dhibaatada gaartayna Waa dhibaato u baahan dadka Soomaaliyeed inay si dhab ah u dul istaagaan. War sidaan ma ku noolaan karnaa? War waxaani mana bixinayaan? War jiritaanka iyagu sidaan ma noqonaya? Waxaan arkayay shalayto ninka la yidhaahdo Juxa oo soo dhigay confederate inuu yahay xalka keliyahoo jira. Hadba qolo uun maaragtay xayraansan, haddii Xasan iyo ninka la yidhaahdo caqliyadda Xasan iyo inta ku hareeraysan oo xildhibaanada u durbaantuma ah oo ciidda cantoobinaya, haddii siyaasadoodii intaas dhaafi weysay, siyaasadii Xamarka hana qaadina ay dhaafi weysay, hadba reer uun meel degan in la yidhaahdo halgankii Soomaaliyeed ayagoo ku egyahay ama dowladnimadu waa annaga keliya iyo inta nagu maaragtay na ag joogta iyo caqliyadda ah annagaa magan naloo yahay, haddii caqliyadaasu ay aan wax iska bedelin oonay dadku waagu u baryin oo aan la isweydiinin war aragti qaran oo national ah. Midna waan kuu sheegayaayo, ee Soomaalida sii kala yaacayso, qoloba leedahay waa og, waa ordaynaa iyo waa go'aynaa iyo wax macnaahoy samaynaysaa ma jirto, meel la kala aadayaahuna ma jirto. Wixii wax lagu noqo lahaa weeye waxaa laga sii cararayaa, wixii wax nagu noqo lahaa weeye waxa dadka ku ciyaaraya loo dayacaya. Marka waa sovereigntigu waa ka dhaxaysaa dadka Soomaaliyeed, kan Kismaayo jooga iyo kan Garowe jooga iyo kan Dhuusamareeb jooga iyo kan Baydhabo jooga iyo kan maaragtay Ceerigaabo iyo Hargeysa jooga. Warqadda United Nationku uu 60kiina siiyey waa wax naga wada dhexeeya, waa sovereignty aan wada leenahay. Inaan markaa si dhab ah u wada xalisano oo aan qaaban ku wada noolaan karno la nimaano waa lagama maarmaan. Cidda wax naga hadlaynaysana aan iska qabanno oo ay u horeeyaan kooxda hadda gaarsiisay waddanka levelkan inuu gaaro.
Waatay doctore, suuragal ama macquul ma tahay tallaabada Israel ay qaaday in ay soo baxaan dalal kale oo iyaguna ku dhiirada oo ay noqoto waddo la furay?
Waxa weeyaan, aniga midda walwalka igu haysaa waxay tahay oo runtana ah, eeg, marka waddankaagu uu noqdo goob dagaal, bimacnaa meel lagu hardamo markay noqoto, cawska lagu tumanaya adaa noqonaya. Marka meesha waxay dhaawac furanay ahayd dal aan maamul habaysan oo shaqaynaya oo israacsan oo go'aamo qaadan kara lahayn, dal dadkii ay ahayd inay ka shaqeeyaan in dowladnimadiisu shaqayso ay boob iyo wax hooseeya ku mashquulsan yihiin, dal dayacan, dhinac walbaba ka dayacan, oo aan dynamicska gobolkana la jaan qaadi karin, midka duwaligaana aan la jaan qaadi karin. Hadday noqoto dadka diblomaasiyadda la geynayo, waa uun qofkaanu xigta ku yahay iyo saaxiib uu kula yahay ayaa waxaa loo geynayaa dad aan haba yaraatee dynamicska iyo languageka lagu wada hadlaya aan waxba ka fahmi karin. Dalku markuu sidaan oo kale yahay wuxuu u baahan yahay institution dhisid, wuxuu u baahan yahay institution dhisidana waxaa ka mid ah dad miisaan culus leh in la geeyo meelaha halbowlayaasha ah, hadday tahay Washington, hadday tahay New York, hadday tahay Qaahira, hadday tahay meel walba in la geeyo dad diblomasiga Soomaalida gudahana ay dad xilkasi horkacaan siyaasadiisa. Marka waa mid laga rabo dadka Soomaalida ah inay usoo istaagaan in la helo dad wixii lasoo marana fahamsan, centerka maanta Soomaalidu ay dhex taagan tahay oo ah hardan duwaliya, maxaa yeele mowqica keenaya. Jacayl loo qabo Netanyahu uguma soo ordin, maxaa la dhaha, Hargeysa. Safiirka Chineskuna shala bayaankuu soo saaray uma soo saarin jacayl uu Soomaali u qabo. Waxaasoo dhani waxay kutusayaan bawaadirta ama meesha ay u socoto siyaasadda waxa qaabaynaya gobolka. Annaguna waxaan nahay dad nugul, dadaan dad aan aragti fog lahayna ay horkacayaan siyaasadooda, dad waxa ay ka shaqaynayaan oo ay tahay wax liita oo ah xoolo raadin. Marka waxaa loo baahan yahay in la abuuro hogaamin qaran oo institution iyo aragti wadan dhista, dadkana dib u midayn karta, markaana qowmiyaddii Soomaalida oo xoogan oo gobolka danaheeda ka fushan karta, inta waxgaradkaana hormood ka dhigan karta, aqoonta Soomaaliyeedna ka shaqaysiin karta inay shape garayso qaabka naloola falgalayo. Laakiin hadda qaabka naloola falgalayo cidda nala falgalaysaa jihaynaysa maahane, annagu ma jihaynayna hadda qaabka naloola falgalayo. Waana midda meesha dhibaatada ku jirta.
Waa tahay doctor, waan soo afmeenaynaa dhinaca Somaliland iyaga, maadaama muddo dhowr iyo 30 sano ah ay doonayeen ama ay raadinayeen in ay dal madax bannaan ay noqdaan, Oo aqoonsi ay raadinayeen. Iyaga tallaabada maanta Israa'iil ay ku dhawaaqday maxay uga dhigan tahay?
Iyaga dhinacna dhibaatay ku tahay, dhinacna warqad pressure oo ay wax ku heli karaanay u noqon kari kartaa. Dhinac dhibaatay ku tahay oo siyaasadaha duwaligaahoo jira marka la fiiriyo sida maanta wax u dhaceeno, dadka waqooyiga dantooda kuma jirto dhinacaas qaabkaas inay wax u dhacaan. Hadday xataa dhacayso ictiraaf inay hesho, process daakhiliya oo gudaha ka karsama oo iyagu ay qayb ka noqdaan dejinta waddanka, oo markaas kadib afti laga qaado oo aftidaas ay ku galaan umamka, oo markaa ciday doonaan ay xiriir la samaystaan, horta ku habbooneed. Qaabkan habqanka ah wuxuu ka dhigayaa iyaga cawska lagu tumanayo uu ka dhigaya oo ma noqonayso. Haddii maanta siyaasadda Maraykanka oo xisbiga Jumhuuriga hogaaminayaan rag kamiduhu ay xataa riixayaanna, lama hubo xisbiga ka dambeeya inuu tilaabadaas lafteeda uu dhiirigelinaya, maxaa yeelay waxyaalo fara badan oo isdhexgelaya oo xoog badan ayaa jiraya oo dhib badan, oo ay ka mid tahay arrimaha internalka Somaliland lafteeda, oo ay ka mid tahay gobolka oo dhan oo Soomaalida oo dhan ay tahay, oo regionka oo Horn of Africa oo dhan ay tahay, oo waxaasoo dhan way isku xiran yihiin. Marka iyaga sida ku habboonayd oo iyaga nacfiga u lahaan lahayd maaha sida maanta wax u dhacayn. Sida ku habboonayd waxay ahayd nidaam degan oo afti ku yimaada oo processka duwalku maraan mara inay ku timaado. Laakiin hadda sida maanta wax u dhaceen, sida ay shock u tahay ayay shock u noqon kartaa natiijada ku xigsan karta shoogga maanta, ama dad ha ku farxeen ama dad ha ka naxeene, qaabka maanta wax u dhaceen waxa ku xiga iyo siday noqon doonaan lama garan karo.
Aad waa mahadsantahay, doctore.
Adaa mudan.